Waxaa maanta si ballaadhan oo meeqaamkeedu sarreeya loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xubnihii ictiraafka Somaliland ka suurtageliyey degmada Tower Hamlets ee dalka Ingiriiska ay hogaaminayso xildhibaan Aamine Cali. Waxaana soo dhoweyntan ahayd mid ballaadhan ka qayb qaadanayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, ururada bulshada, ururka haweenka qaranka Now, salaadiin, ciyaartoyga gobolka Togdheer iyo bulshaweyn aad u tiro badan. Ugu horeyntiba waxaa munaasabadaasi hadalla soo dhaweyna ka yidhi xildhibaan Mubaarak Bidhi oo isagu soo qabanqaabiyey soo dhoweyntani, waxaana bulshada Burco uga mahadnaqay sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen xubnahani.
Dhammaan dadka nala soo dhoweeyey wafdidan qiimaha badan ayna arag wafdi ka qiimo badan oo inoo timi ay hogaaminayso xildhibaan Aamine Cali iyo Cabdirashiid Guuleed, Maxamuud Barre, Bashiir Doolaal, Maxamed Xuseen iyo Nimco Yuusuf. Runtii lixdaa xubnood oo maanta halkan aanu ku soo dhoweynayno oo inala jooga oo runtii laga mudan intan in ka badan inaan soo dhoweyno, laanna waa dadkii keenay ictiraafkii Somaliland. Sidoo kale waxay si gaara ay u soo dhameeyeen in magaalada Burco iyo xaafadda Tower Hamlets inay mideeyaan.
Geesta kale waxaa halkaasi hadala soo dhaweyna ka yidhi barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, maayar ku-xigeenka, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta ururka haweenka Now iyo xubno kale.
Soo dhoweynta aanu ku soo dhoweynayno xildhibaanada Aamine Cali, xildhibaan Rashiid iyo xubnaha kale la socda waxay maanta Burco u tahay maalintii ay faqashta ka xorowday ee SNM-tu ka saartay cadowgii, waayo waxay keentay Aamine iyo xildhibaanada la socdaaba ictiraafkii Somaliland bay keentay. Maantaana dagaal baa lagu xoreeyey, maantana waxaa ku xorayseen ictiraafkii dalkaa ku xorayseen. Waxa aan halkan ka sheegaynaa in hablaha Somaliland ay hablaha gobolka Togdheer ay dheer yihiin laba taakiyo badh, waayo Aamine calaamadda ku jirta.
Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada degmadiinni Burco, gobolkiinnii Togdheer. Taariikhda qof waliba maanta Somaliland waa guri hadda la wado, la dhisayo, qof waliba wixii uu ku darsadaa buu leeyahy. Aamine iyo gruubkeeda waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala taariikhdiinna waxaa ku gelaysaan ictiraafka Somaliland ee aad ka soo fuliseen deegaankii aad degganaydeen, taariikh wiilkiinnu u ayo.
Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow Somaliland, ku soo dhowow degmadaadii Burco. Waxay noo tahay saaka guul reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo degmadii Burcona waxay u sii tahay guul lama ilaawaanah, maadaama aad degmadaadii timi, maadaama aad u timi inaad walaalayso gobolkii ama degmadii aad ka soo jeeday iyo degmadaadii kale aad u dhalatay ee reer Burco. Guul aanu reer Somaliland ka leenahay bay tahay.
Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo degmadiinnii gobolka Togdheer oo aad leedihiin. Wax weyn baa qabateen, waannu idiin mahadnaqaynaa annagoo matalayna magaalada Burco.
Waxaan leenahay waxay ku farxay Aamin. Su'aal bayse weydiisay ma dhoweyto, waxa ay mooday runtii inaan soo gallay magaaladii. Waxaan ku uhi magaaladii maynaa soo geline, waa soo dhoweyntii. Markaa qalbiga qofku markuu wax soo qabto, haddaan sidaa loo gelin ama loo soo mahadnaqin ama aan loo soo dhoweyn, runtii waxa weeyaan dhis baa ku dhacay, dhis moral, laakiin iminka waxa u kordhay moral.
Dadweynaha Burco dhammaan iyo haweenka Burco, xildhibaan Aamina iyo waftida la socota ee ka timi Tower Hamlets ee noo sida ictiraaf raadinta, ictiraafka noo sida, waxaan idin leenahay horta aad iyo aad baanu gobolkiina idinku soo dhaweynaa, degmadiina idinku soo dhaweynaa. Soo dhowaada, waa dalkiinii.
Halkan waxaan ka soo dhaweynayaa xildhibaanada ay ugu horeyso Aamine Cali oo u gudbatay ictiraafka Somaliland, Somaliland sida caga isugu taagi lahayd iyo wafdideeda.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa Aamine Axmed iyo wafdida ay hogaaminayso ee reer Togdheer ka soo jeeda. Ayaanu maxayda aad iyo aad u salaamaynaa si ballaadhan oo qiimayn iyo sharafi ku jirto ayaanu haddaanu gobolka Togdheernay u soo dhaweynaynaa.
Gebagabada waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey xildhibaan Aamine Cali iyo Cabdirashiid Guuleeda wafdina hogaaminayay, waxaanay ka mahadnaqeen soo dhoweyntani, iyagoona ka warramay ujeedada socdaalkooda ay kusoo gaadheen gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland.
Burco ha noolaato! Asalaamu calaykum. Maanta walaahay waan ku faraxsanahay inaan degmadaydii Togdheer iyo magaaladaydii Burco maantaan imi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad bacadkan kulu maanta nagu soo dhawayseen. Walaahay ilmaa ii timi markaan arkay dadka maanta ii yimid, dadka Togdheer kacaylkooda iyo jacaylkooda meel walba waa lagu geeyay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Magaala caasimadii London degmo ku joogto oo la yidhahdo Tower Hamlets oo qiimo weyn lana Togdheer baanu la mataanaynay. Annaga meel weyn baa nagaga taalaan ixtiraafka Somaliland, insha Allah ee weynna waanu keenaynaa. Waxaan u qaban karna gobolka Togdheerna waanu samaynaynaa.
Siday Aamina tiri, horta aad iyo aad baan ugu farxnay sida wacan aad noo soo dhoweyseen degmada, meerka, xildhibaanada iyo dadweynaha jacaylka badan ee sida wacan noo soo dhoweeyey maanta. Siday Aamina tiri, aad iyo aad baan u qiiroonnay sida aad nooga hor timaadeen. Waxa weeye waa magaaladeedii aanu u dhalannay. Markaa sidii wixii aanu idiin qaban karana waan idiin qabanaynaa.
Waa Khaalid Bakeele, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.